Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Deelan wala dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida ka joogtiin. Assalaamu calaykum Kiin, Amaal, Shankaroon, dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Ciise, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga bararteen barnaamij taya leh. Sacdiyi Maxamed Cali, soo dhowo walaashii macaanto. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Warbixinada waa noo kala qaadaya saddex waxyaabood, waa waqtigana waa nahaya. Waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay, Ciise inuu igu cusub yahaan u malaynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Sacdiyana sidoo kale, Ilyas Cusmaan isagana ma igu cusba, laakiin YouTube-ka dhinaciisa dad badanaan ii saarin oo aan hadda u jeedaa. Marka waxaan codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saarayan, please inaad subscribe ii saarto oo gambaraalka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena YouTube-ka. Aada uga mahad celinaya dadka YouTube-ka subscribe-ka noo saara, dadka komediyada nooga soo dira, dadka noo share garay. Aadaan kaga mahad celinayaa. Waxa waaye doqon waa ninaan dantiisa garana la yiri. Anigu waxaan ahay nin ina aaminsan, nin wax badan ii haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ina sharfo adduun iyo aakhiraba, Allah ina sharfo. Nasro mid lamida, Nasre Cali, Aamino Kediye, walaashay macaanta si lamida. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doorashadii Jubbaland waxaa la yidhi waa ku celis, xalaal maaha la yidhi. Beesha caalamka warqaday soo saartay waxay ku sheegtay in doorashadaas ay tahay doorasho xaaraana, doorasho aan xalaal ahayn. Waxayna ku baaqeen in madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe uu ka qayb galo doorashada soo socota hadduu Ilaah yidhahdo, oo dowladdu ay qaban doonto. Beesha caalamka, African Union, wasiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, intaba waxay isku raaceen inay doorashadaas ay xaaraan tahay. Axmedoobena waxaa la yidhi waa ku furantaa la yidhi inaad doorasho ka qayb gasho, laakiin dowladdu ma soo dhaweyn, caalamka ma soo dhaweyn. Soo dhawaada Jamaal Cadde oo kuu jeedaa. Yarka soo dhow, walaalkay macaan, soo dhow. Arrintaas waa arrinta Kismaayo hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo arrinta kale oo ah safiirka Kenya u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay inuu la kulmay si qarsoodiya madaxweynaha Soomaaliya, oo haleynta ugu badan shalay iyo xalay ay ka socotay baraha bulshada. Iyadana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Imaanshihiisa magaalada Muqdisho iyo cidda uu la kulmay iyo warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo warbixin kaga hayaa guddigii doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay magacaawday, guddigii farsamada ee maamul sameynta Galmudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb hadduu Ilaah yidhaahdo, oo cabashadii dowladda u dirnay sida ugu dhaqsiyaha badan in maamul loo sameeyo halkaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixin ayaan kaga hayaa tegitaankoodii iyo soo dhaweyntoodii. Faa'ise Xuseen Cabdalle, Hodan Bile, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa videoga sina sheergaraysiin. Waxaan rabnaa marka waa kala qaadanaa Kismaayo aadanaa. Safiirka Qaramada Midoobay ee u fadhiya Kenya, waa Kenya, safiirka Kenya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya si qarsoodiya ula kulmay magaalada Muqdisho, uuna kala hadlay arrinta badda, uuna sheegay in madaxweynaha uu ka noqdo arrinta badda, uuna wada hadal miiska wada hadalka yimaado. Arrintaas waxay dhalisay cabasho badan, xanaaq badan, dhibaato badan oo shacabka baraha bulshada isticmaala iyo shacabka Soomaaliyeed oo u dhegataagaya ina soo weydiinaya inaan arrimahaas ka baafin hadduu Ilah yirahdo. Warbixinaan sameynay, dhalinyaro Maraykanka joogta iyo dhalinyaro la shaqeeya Qaramada Midoobey oo Consulis Party la dhaho ayaa xiriir la sameeyey ninkaas. Waxyaabihii su-aalaha lagu weydiiyena safiirka Maraykankana warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo, iyo sida journaalka Daily Mail ee kasoo baxa Kenya uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay In badda arrinta wadahadalka badda lagu dhamay wadahadal kadib markuu la kulmay safiirka Qaramada Midoobey ee Kenya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nale Cabdullaahi, soo dhawow dhammaantiin. Marka videoga share gareeya. Waxaan rabaa marka arrintaasna waa inii faahfaahin doonaa jawaabihii uu ka bixiyey markii lala xiriiray. Warkayga inaan fahamtida kaaraba. Jawaabihii uu ka bixiyey, sorry, jawaabihii uu ka bixiyey markii lala xiriiray warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhaahdo. Videogana noo share gareeya idinkoo mahadsan. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya dadka videoga share gareyna. YouTube-kana ha hilmaama inaad subscribe saarto, please. Haddii dadka hore u saaray waan ogahay, haddaad hore u saarin hadda saar, kaaga mahad celinaya. Macquul maaha inaad live naga daawato, YouTube-kana subscribe kuu saarin. Anigu waxay anfacaya dadka YouTube-kaygana la socda, Facebook-kaygana la socda iyaka. Macquul maaha inaad meeshaan iga daawato, YouTube-kaygana aad subscribe aa saarin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka diyaaraddan inaan Kismaayo aadno. Beesha caalamka waxay saaka soo saareen waraaqad ay ku sheegayaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo iyo caleemasaar ka dhacay inay tahay baadilnimo, aysan xalaal ahayn. Waxaynan Axmedoobe waraaqaday usoo qoreen ku sheegeen inuu si xalaala, warkayga inaan fahamtida kaa rabaa, inuu si xalaala doorasho uga qayb galo. Isaga keliya maaha ee waxay kaloo ay xataa waraaqadaas ku qornaa oo cid walba aan rabto aan usoo dirayo. Waxaa ku qornaa Seeraar iyo Xidig inay iyakuna u hoggaansamaan dowladda Soomaaliya iyo doorashooyin xalaal halkaas inay ka dhacaan. Warkayga inaan si fiican u fahamtida kaa raba. Marka waxay sheegeen in doorashada Kismaayo ka dhacday lagu celin doono, aysan xalaal ahayn. Axmedoobena waxay dhaheen waa kuu furantahay inaad ka qayb gasho doorashadaas, laakiin doorashadaas beesha caalamka, African Union, safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, warka inuu cadiyaa la rabaa mogta, safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Kenya maha ina warka la kala saaro waayo mogta. Safiirkaas wuxuu u fadhiyaa Soomaaliya inuu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uu ka caawiyo dhaqaalaha, dib u heshiisiinta, kabcinta Soomaaliya iyo soo laabashada Soomaaliya, iyo in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo iyo wax walba oo dowladda ka hor yimaada in caalamka u gudbiyo. Waraaqadaas isagaa qoray. Waan islaamiya dhammaantiin, wacalaykum assalaam. Warqadaas isagaa qoray, safiirkaa qoray, Qaramada Midoobena waa kasoo jawaabeen. Doorashadaas xaaraan waaya layiri, xalaal maaha layiri. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaas doorasho ku qabanaysa. Axmedoobe, Seeraar iyo Xidig warqadda way ku wada qornaayeen, waa inay u hoggaansamaan ayaa layidhi dhammaantood doorasho xalaala oo Kismaayo ka dhacda. Warkayga inaa fahantidaa umalaynayaa, warkayga inaa fahantidaa umalaynayaa, warkayga si fiican u fahan. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya aan kaga mahad celinayaa dhammaantiin. Shariif, waa mahadsan tahay, thank you. Aan ka codsanaya videogaas inaad share garaysiin, YouTube-kana subscribe aa sartay. Axmedoobe marka warqadaas markay soo gaartay, wararka iskhilaafsan ee Kismaayo ka soo baxay waxay sheegayaan Axmedoobe inuu laba wado midkood doortay, laba wado midkood inuu doortay. Waa wararka Kismaayo iga soo gaaraya saakay iyo galabta, wararka iga soo gaaraya oo asxaabteyda barahayga bulshada ku xiran oo aada uga mahad celinayo. Dadka YouTube-ka subscribe saaraya aada uga mahad celinaya. Dadku waa soo gelayaan. Bashiir, Bishaar miya? Bishaar Maxamed Abo, been ma sheego wallah, wallahi been ma sheego. Aniga been ma soo galaba. Leef maruu falowgeyga 2000 uu noqon laha haddaan maalin walba been usoo fadhiisan lahaa. Habaraa la dilayo, habaraa la kufsadayo, saana la sameeyaa dhiila, 2000 ay daawanayd. Anigu been ma sheego wallahi. 20 qofood oo waxaan aan ku qanacsanahay oo aan war nadiif usoo gudbiyo. Nigo dadka warkooda, aniga warkayga maalin walba caloosheeda waxa ku jira inii sheega. Qofka waa laga soo qaada. War anigu shaksiyan leef inaan caayo uma soo fadhiisto, qabiil inaan caayo uma soo fadhiisto, qabiil inaan ku daafaco kuma soo fadhiisto, hogaamiye kooxdii inaan ku shiro kuma soo fadhiisto. Anigu geedi socodka nabadda iyo horumarka dowladda Soomaaliya iyo dalkan si u kabsan lahaa oo dadka Soomaalida dhibaatada uga bixi lahaayeen, hooyada masaakiintaasi waxu hesho. Marka waa mahadsantahay, aadan kaaga mahad celinaa. Warkaasna haddaan rabto waa kuu soo dirayaa isagoo qoraal, Messengerka igala soo hadal. Qof walba inaan qanciyaa rabaa mugta. Marka Axmedoobe waxaa la yidhi laba mid ayuu u doortay. Wararka Kismaayo naga soo gaaray waxay sheegayaan in Axmedoobe uu doortay, sida dadku ay u badinayaan, kadib markii ay waraqadaas soo gaartay, waraqadaasna loo soo mariyey Kenya. Warka inaa fahamtida kaleba, waxaa u keentay dowladda Kenya warqadaas oo dowladda Kenya lagu cadaadinayo in ay Axmedoobe ay u sheegaan in meeshaas doorasho ka dhacdo, dowladda Soomaaliya meeshaas looga dambeeyo. Waraqadii iyakaa u keenay, maadaama Axmedoobe warqadii aysa dowladda Soomaaliya u dirin, Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliyana uusan u geyn ee Qaramada Midoobey, sorry, safiirkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiyeyna uusan u geyn, maadaama ay u keeneen Kenyaatigii. Laba joos midkooda doortay. Waana warka qofaa laga qoraa maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda. Dadka qaar ee baryahiga bulshada taageera way ammaani doonaan. Warkan waa warkii ugu horreeyey. Si fiican inaa fahantidan kaa raba. Anigu wararka aan xataa sheegayo waa safeeyaa. Wuxuu doortay dadku sida ay leeyihiin ma tartami karo Axmedoobe, maxaa yeelay waa waxa hadda ka jira Galmudug. Galmudug waxaa ka jira waa inii soo wada. Galmudugna waa inii soo wadaa oo guddigii farsamada oo dowladdu ee maamul usameynta waa gaareen Dhuusamareeb maanta, oo dowladdii dhaqaaqa la yidhi hoshiinana gala, hosha way soconaysaa, cid hor istaagi kar doonta male. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, please, inaan arrimahaas ka jaahil bixiyo. Waa guddiga doorashooyinka dowladda ee dhistay camal. Aniga marka haddii guddigaas aan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo dalkan iyo dadkan inaan u shaqeeyo dowladdii Soomaaliya garab ku siiyo aan rabay, codkaygaan raadsanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayuu cod la dhex galay. Warka inaa fahantidan kaa raba, warka inaa fahantidan kaa raba. Xasan Sheikh oo dalka 6 sano maamulay, 6 sano maamulay, 4 sano oo korankiisa, hal sano iyo bar uu ku darsaday iyo sanad haafkii doorashooyinka lagu qabanayay, 6 sano oo taan u tirinay, waa tirinay dheydku maalintii bilowday iyo maalintii doorashada ay dhacday, February maalintii doorashada dhacday iyo Xasan Sheikh maalintii la magacaabay isku soo tiriy. Marka waxaan rabaa guddigaasoo kale dadku ma rabaan, xalaashaas ma rabaan. Xaaji Muuse waa kaaga mahad celinaya, waa Xaaji Muuse oo kale. Hodan, waa mahadsan tahay, soo dhawow Xaaji Muuse, Allah ku sharfo. Dadka waxaan jecelahay fideoga share garaynaya, waa soo gala, hala share garay leey. Car 77 dhaaf waa kuwaas. Xaaji Muuse, bal dadkaan ila fiirso, dadkaan dad dhiigle maaha. Anigana warbixinaan u raadiyaa, xataa safiirka Maraykanka ee Kenya u fadhiya dadkii la hadlay iyo qoraaladii haddaa rabtin waa inii soo diraa, qoraaladii lagula hadlaa inii soo diraya uu ku caddaynayo inuusan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso iyo warbixinta joornaalada Kenya. Kenya bunbuuninta ay wado iyo aamusnaanta Soomaaliya dadku calooshiin xanuujinaya. Dowladda weli waa aamusanta. Warbixinaa iyadan in kaga haya hadduu Ilah yirahdo. Marka videoga la share garay, qof walba oo mucaarada xataa waa taageera. 77 marisin, 76 marisin. Hadda waa kaas, waa kacay. Xaaji Muuse, aad umahadsanta. Marka videoga share garay. Axmedoobe markii Kenya ay u keentay warqadii Maraykanka ee Qaramada Midoobey ee ka socotay loo keenay oo Kenya loo soo marsiiyey, ilan Kenya ma diidi karto, warqadaana ma qarin karto, warbixinta iyadaa laga sugaya. Warkayga inaa fahamtida karaba. Markii loo keenay, Axmedoobe labuu go'aansaday. Axmedoobe labuu go'aansaday, waana waxa kuu soo wado Galmudug ka socda ee videoga share garey. Axmedoobe labuu go'aansaday, labadaas oo ah inuu guuro, uu Nairobi dego, iyo intuu qasi karo doorashadan uu qasi karo. Labadaasuu doortay Axmedoobe. Wararka Kismaayo iga soo gaaray waxay sheegayan Axmedoobe inuusan doorasho geli doonin, maxaa yeelay dowladdu hadday doorasho qabato meeshaas waxaa ka soo baxay xalaal. Anoo Ismaaciil Kismaayo haddaa ka tartamo xataa inaan ku guulaystaa macquul, ilan dowladdu waxay waddo waa xalaale. Dowladdu odayaashii dhaqanka xildhibaanaa lasoo doorayaa, xildhibaana aan staafkayga ahayn markii lasoo dooro qof walba codkiis. Axmedoobe wuxuu keensaday gabdhihii madaxtooyada ka shaqaynayay, staafkiisii, wiiloo adeer u yahay, gabadha uu qabo wiila dhalatay, abtigiis wiiluu dhalay, wixii iyo xildhibaano ka dhigtay. Marka qofkaas ma isku kalsoona, waxay kutusaa kalsooni darada, kalsooni darada. Waxaa aad umahadsantihiin dadka videoga kiciyey. Dadka aniga waa ammaanaya markii videoga aan la kiciyo. Marka gaarsiiye 500 gaarsiiye Axmedoobe. Marka waraaqadii beesha caalamka usoo dirtay waxaa qoray safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warkaygana faantida kaalama. Warqadaasna waa inii hayaa, ninkii raba waa usoo diri karaa, Messengerka igala soo hadlo, warqadaas waa usoo dirayaa suu ogaado in dalkan dowladda ka jirto. Safiirkaa qoray, beesha caalamkaa loo diray, way soo direen, Nairobi aa loo soo marsiiyey. Axmedoobe reer Kenyaati u keenay, bujuu fujuu a u keenay, Kenyaati u keenay. Waxayna u sheegeen warqadii markuu akhriyey beesha caalamka waxay tiri yaa la yidhi Axmedoobe waa inuu doorasho gala. Waxaa ku qornay xataa Axmedoobe keliya maaha, kor doorashadii ka dhacday ee Axmedoobe hoos markii loo soco la yirahdo doorashadaas iyo caleemasaarkaas iyo waxaas Kismaayo ka dhaco dhan waxba kama jiraan. Axmedoobe waa inuu doorasho xalaal iyo qof u galaa oo dowladda Soomaaliya beesha caalamka ay ka qayb gasho. Xataa fiiri, beesha caalamka kasoo qayb galaysaa liyi. Saasay tahay, waxaa sii raaciyay inay Deni, maxay, sorry, Seraar iyo Xidig hoos ku qoran, iyakuna inay u hogaansamaanaan amarkaas dowladda oo iyakuna ay qayb ka noqdaan doorashada halkaas ka dhici doonta oo dadku dhanna ay wada simnaadaan. Warkaygana faantida kaa rabaa. Warqadda saasaa ku qoran, cid walba ee rabtana waa loo soo dirayaa. Waan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysiin. Axmedoobe marka wuxuu go'aansaday inuu baxo, maxaa yeelay Meeshaas Axmedoobe cod ka helima, hal cod ka helima, hal cod. Waad aragteen doorashadii Soomaaliya ka dhacday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku guuleystay, nin muwaadin Soomaaliyada. Codka laftigiisa waa xalaal muugta. Hal muwaadin Soomaaliyada hal cod uu helay. Mid wuxuu helay laba cod, mid wuxuu helay saddex cod, mid wuxuu helay afar cod. Waa baash siday u kala. Axmedoobe hal cod xataa meelayo. Shariif waan kuu jeeda, Cabdullaahi Sodhow, waa mahadsan tahay. Komadiidiina dib aan u akrinayaa. Waxaan rabaa marka qof walba, war aniga waxaan sheegayo waa xalaal. Axmedoobe waa muwaadin Soomaaliyada, ma caynayo hadda, mana caynayo hadda, ma caynayo. Laakiin Axmedoobe waxaan rabaa inaa irahdo Kismaayo waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo xalaala. Beesha caalamka waa diiday, African Union waa diiday, safiirka Qaramada Midoobay waa diiday, dowladda Soomaaliya waa diiday. Xaggee xalaal ku tahay? Xalaal ma African Union, African Union Kenya markii laga reebo, African Union waa diideen, beesha caalamka waa diideen, Qaramada Midoobay waa diiday, Soomaaliya way diiday. Xaggee xalaal ku tahay? Xalaal ma. Axmedoobe waxaa la yidhi marka xalaal doorasho xalaala gal. Xataa waxaa la yidhi oo loo sheegay beesha caalamka ka soo qaybgalaysa, beesha caalamka ka soo qaybgalaysa doorashadaas iyo African Union, laakiin waa inaa aqbashaa la yidhi oo aad wixii hore aad tirahda caleemasaarkii beentaha, caanahaas geel ama lo jirana laga shubay, nadiif ma ahayn, caano nadiifa lagugu shuba haddii lagu aada guulaysato. Codgal warkayga waa fahamta umalaynaya. Kenyana loo soo marsiiyey warqadaas. Waa fahma warnayo dadka inaan waxba fahmaan rabo. Warqadaas looma keenin oo dowladda Soomaaliya uma dirin, wasiire ka dira looma dhiibin, xildhibaano looma dhiibin. Safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka u sheegay, iyakaana warqad soo saaray, Kenya loo soo marsiiyey, Kenyana u keentay. Axmedoobe waa tegayaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo Kismaayana, hadduu Ilah yidhahdo dowladdaa tegi doonto iyo ciidamada Haramcad iyo Koof Guduud hadduu Ilah yidhahdo iyo Danab aa tegi doonaa. Doorashaa laga qaban doonaa, elaboorka waa lala wareegi doonaa, African Union ayaa qabsan doonta elaboorkaas, Kenyaatiga waa laga wareejin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Xaaladdu waa dhowdahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay caano nadiifa jiddi, waa mahadsan tahay. Caano nadiifa waxaa isku shubay lo jiran ama ari jiran caanahooda isku shubay. Marka caanahaas xalaal maaha la yiri, caano nadiifa lagu shubaa, ari nadiifa hadduu Ilah yirahdo ka qayb gelaya. Waa mahadsan tahay Maxamed Cali, waa kusoo wici doona hadduu Ilah yirahdo. Videoga noo share gareeya, 500 gaarsiiya hadduu Ilah yirahdo. Axmedoobe marka arrintiisii waxaa la yiri xalaal maaha. Hadda qofka ugu horeeya ee baraha bulshada ka arka, ogow, beesha caalamka waa diiday shirkii. Marka halkaas aada waan ka ilmaa madaxweynaha inaan sharfo waayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu joogaa Ruushka hadduu Ilah yirahdo, Ruushku joogaa. Ruushka maxaa ka dhacay marka? Calankeeni waa ka suran yahay, madaxdeeni meel VIP fadhiyaan, Afrikanta Soomaaliya meel waa looga jeeda. Saaxiibka Uhuru Kenyatta meeshiisii fadhiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu maanta ku dili karo il, wallahi waa dillah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii wiilasha Soomaaliyeed ee duubayey banaanka hoolka shirka dhacay, gudaha waa loo diiday, niman security u diiday. Wallahi been ma kuu sheegay. Videoga Cali Aadan hadda soo dhigtay, bal fiirihi. Cali Aadan oo dowladda ka soo horjeeda oo qarax quute ayaa soo dhigay, bal fiirihi. Ilaahan ku dhaartay, wiilasha hoolka waa loo diiday inay galaan, because looma ogolaa. Waxaa loo ogolayaa keliya kaamirada TV-ga qaranka oo kale waa loo ogolaya, laakiin taleefana in laga duumo leh. Uhuru Kenyatta madaxweynaha sida uu u fadhiya iyo qaabka u labisan yahay iyo madaabsika Soomaalinimada iyo hekalkii dowladnimada soo noqotay Soomaaliya meel kale kuma maqan. Ma inii soo masuuray madaxweyne hurdaya ee Africa? Beejkayga fiir, mid hurdaya inii soo masuuray, mid hurdaya. Shirkiina waa socdaa, waa hurdaya. Afrikay hurdoy maqashay, Afrikay hurdoy waa maqasheen heystii soomaha, Allahu naxariiste, ay qaaday fanaanadeennii qaaliga ahayd. Ii sheeg maxaa laayay, waa isku hurdaya. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynaheena marka waa nin soo jeedo, hekalkinimadii dowladnimada waa soo noqotay. Uhuru Kenyatta meel kale uu fiirinayo, madaxweynaha Ruushka ma fiirinayo, halkaas ma fiirinayo. Wuxuu ku maqan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahan ku dhaarto, waa ku dhaarto, hadduu il ku dili karo iluu ku dili lahaa. Biyaha la siinayo hadduu sun ugu diri karo waa ugu diri lahaa. Sababi dheh. Uhuru Kenyatta wuxuu haystaa nimankii badda gatuu haystaa, nimankii wuxuu haystaa unsi dhegaysanayay oo nin islaameed. Ilaahan ku dhaartayna iska dhicin. Ingiriiska qof hadduu yimaado oo waddan kale ka socda, waddanka Ingiriiska dhexdiisa hadduu joogo, xataa ma cayn karo dowladda, xataa dowladda Ingiriiska wax kama sheegi karo. Habeen madoobe intay qabtaanay waxay ku dilayan. Ilahan ku dhaartay meedkiisa waa la weynaa. Ilaahan ku dhaartay meedka meesha lagu dilo waa la weynaa, xataa hilibkiisa lama arkaayo, mashinada wax shiiday ku dhex ridayn. Bal warkayga dhegeyso. Iyakana bahadilnimadii iyo soomaalinimadii madaxdeenii uu caynaya waanu ku qoslayaan. Uhuru Kenyatta marka wuxuu rabaa, waxaasuu rabaa, nin ag fadhiistuu rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa isku meel fadhiya. Sawirada waa laidin soo wadaa, degdegnina.
Sawirada hadduu Ilaah yidhahdo waa inii soo wadaa, oo madaxweynaha Ruushka sida uu shirka u socdo iyo qaabka meesha uu fadhiyay iyo khudbadda waa inii soo wadaa. Barahayga bulshada ka maqnaan, waa update 24 hours, waa update wallah. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa dili karaa. Hadduu dili lahaa maanta waa dili lahaa, sababtoo ah madaxda dambe ee dalka u tartamaysa aan ii sheego waa Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa sheeg maxaa la dhahay Shariif Istakiin, Cabdikariin Guuleed, maxaa la dhahay Xalweyst, ra-iisul wasaarihii badda gatay Xalweyst waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo soo socda Gaas aa ku jira. Gaas iyo hadda Shariif Istakiin xisbiye waaweyn soo wataan hadda oo dowladda lagu ridayo oo dowladda looga soo horjeeday soo wataan. Intaasoo madaxweyne kale maanta sheega ma jiro. Madaxweyne kale sheega waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Istakiin iyo sheeg Xasan Sheekh Shariif iyo Xalweyste iyo aran. Madaxweyne kale oo maanta la leeyahay Soomaaliya ninkaan haddii madaxan tagto waa bedela ma jirto. Waa iyag. Kenya waa nimanka ay rabaan inay juhd iyo lacag ku bixiyaan, waa kuwa ogolaaday in madaxdooda iyo dalkooda lagu horcayo. Ninkii baddeena yiri taake intaas lagama oga samra, nimankii dhegeysanaya soo maha unsade, ninkii yiri soomaha Soomaaliya intaasoo taaka uga samri mayno. Ha adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah sharf. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale kuma taageero. Adeer fiiri, barsafiirkii Maraykanka Soomaaliya yimid, Ilaahan ku dhartin aan bay kuu sheegin xalay iyo habeen hor. War aniga haddaan hanaaqo dowladda xataa waa caya. Ilaahan ku dhartin aan bay ku sheegin, waa dhaliilaa dowladda, tuugo waaya iraada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa jira soo sheega iraada, khayr hadlaa iraada. Anigu ma gambado. Waa raadiyey, waa raadiyey, dadaan raadiyey, dadaan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay safiirka Qaramada Midoobey ee Kenya fadhiya inuu waayey inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kulmo. Wallahi inaan been ii sheegay, inuu la kulmo waa waayey. Waraaqaduu soo dirsaday la taliyaasha madaxweynaha u tegey, maxaa rabtaa yaali, maxaa rabtaa yaali? Markaasuu yidhi waxaan rabaa Kenya iyo ma yaali arrintan badday taallaa inuu iska baxli. Markuu iska tegey, bale warkayga dhegeys, markuu iska tego Nairobi ku noqday, because Nairobi waxay sugaysaa maalin walba ba in la yidhahdo ba. Hadday maqlaan waa wada hadlayaan, madaxdooda waa la hadlayaan. Meesha madaxdeena ay ka aamusan tahay waa meesha keliya ee Maxamed Siyaad Barre aan kusoo xasuustay. Maxamed Siyaad Barre waxaa caloosheeda geliyey waa intaas. Kenya waa wada hadlayaan. Markuu uu Nairobi ku noqday waxaa wareystay Daily Mail journaalka la yihahdo ee Kenya uga afka dheer. Waa la wareystay, wareysigiisii wuu sheeg sheegay madaxweynaha waa la soo hadlay, waxyaabahaasaan kala soo hadlay sidaas. Ilaan wuxuu rabaa ninkan inuu Kenya, haddii kale Kenya baxay leeda waxba ma qabanaysin aabbaha us, inuu Kenya marka niyadda u dhiso. Dhag ninkii waa laga daba qaatay, waa la raadiyey, waa la kulmay dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii, safiirkii Nairobi Tarsan, wixii dhan waa la hadlay. Ka warramaali madaxweynaha lama kulminayo, madaxweynaha lama kulminayo. Waxaa la maxaa la dhahay Consulis Group, dhalinyaro aqoon-yahanaa ee la shaqeeya Qaramada Midoobey ayaa la xiriiray oo qoraallo kula sheekaystay oo lasoo qabtay oo su-aal lagu weydiiyey. Alyiri waqtiyaa la kulantay, lala kulantay. Wuxuu caddeeyey inuusan madaxweynaha la kulmin, inay uu la kulmay la taliyaasha madaxweynaha, inay u suurtoobi weyse. Bal Ilaahayn ku dhaari, Kenya dagaalkii ku jirto, bal warkayga dhegeyso, Kenya dagaalkii ku jirto heerkaas waay. Haddii hadda nin Kenyaati uu magaalada Muqdisho yimaado, Xalaano tago, uu dhowr beri joogo, u noqdo, wuxuu leeyahy dowladdii Soomaaliya kala soo hadlay baddii. Kulligood caruur iyo habar iyo uunsade iyo balaayo o dhan waxay u taagan yihiin baddan iyo u taagan yihiin. Laakiin Soomaali waa baktiday. Magaaladii caasimadda ee halka madaxweyne aan ka taageerayay, ee halka madaxweyne u sacabatumayay, ayakii laftigood balaayaa ku habsatay. Maaqan wax ku habsatay. Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa, war qadiyadii Kismaayo ka dhacday Muqdisho ma laga banaan bixin? Qadiyadii ka dhacday badda ilaa hadda Muqdisho ma laga banaan bixin? Banaanbaxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray ee lagu taageeri jiray badda iyo ciidanka aw xagee ka baxeen? Waa in la isweydiiyo. Maxaa yeele dadkeediyaa baxay, guddoomiyaashii abaabuli jiraa baxay, madaxdii ficneeda oo maamul guddoomiyaasha baxay ee gobolka Banaadir. Waxaa yimid dadaan adduunka la soconba, dad ku xisaabtamaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa la kulmee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafladda madaxtooyada maa caawa aad ka qayb galaysaa berito. Qorshihii uma diyaarsano. Waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada, amniga degmada isaga shaqo ku leh, degmadiisa banaanbaxyuu keeni karaa, hala banaanbaxu dhihi karaa, halkaasa la iskugu tago, ciidanka ammaanka geesaha la wardiina, halkaasa qadiyadda badda lagu daafici lahaa. Al-Shabaab banaanbaxyo badda lagu daafacayo maba soo weerin lahayn. Ilahan ku dhartina soo weerin. Anaa hadda kuu sheegay, iyaga laftigooda qadiyadda waa ka go-anta. Balaayo la daroogey oo annagana laku quflay waayo maaha. Al-Shabaab ilaa hadda Kenyaatiga dagaal ku hayan, maalilood baabuura ka gubeen, ilaa hadda dagaal ku hayan. Guulaystaan leh. Waxaan rabaa marka inaan arrintayda aan inkuu gudbiyo. Marka horta halkaasi ay ka maray maanta in madaxweyneheenii Uhuru Kenyatta halkaanu fadhiyaa, madaxweynehena halkaasu fadhiyaa.
Xataa isku meel ma fadhiyo. Mar walba ninuu gacanta wataa in loo geeyo rabaa, uu sawir la galo madaxweynehin, uu sawir la galo. Bal Ilaahay ku dhaar, heerkaas ka mare uu yiraahdo keliya baraha bulshada lagu soo qoro, la yiraahdo Kenya iyo Soomaaliya weli wada hadalaa u socda, intaasay raadinaya. Laakiin annaga waxaan ka rabnaa madaxda inay hadasho, shacabka niyadda loo dhiso. Habar walba oo Yurub joogto, ka Africa joogo, ka Aasiya joogo, ka dalkii joogo, wuxuu raadinayaa keliya qadiyadda Soomaalinimada iyo badda iyo dalku raadinaya. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalaan leeyahay, intaas u gudbaya arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan geeyo Galmudug hadduu Ilah yihahdo. Safiirka waa kaas, madaxweynahana arrintiisa halkaas waa. Shirka waa socdaa oo sawirada waa inii soo wadaa. Khudbaddii madaxweynahana insha Allah waa soo socota hadduu Ilah yihahdo. Shirka maanta uu furmay, berina waa soconaya hadduu Ilah yihahdo. Wixii kasoo kordhana dib ayaan kaga soo socodsiin doonaa. Adiga hamoogaan lifekayga iyo YouTube-kayga. Waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad hadda subscribe saartid. Dad badan oo aan ii saarina ku jira, hadda ku qabta, hadda ku qabta. Haddaad aniga war oo kuu sheegay aniga, adi haddaa qabiilista tahay aniga ii saarin, haddaa Axmedowe taageersan tahay ii saarin, haddaad mucaaradka taageersan tahay ii saarin. Adeer macaanow, intaasa iga badan, calankaasa iga badan. Adeer macaani, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan codsanayaa marka FIFA nabadii nool, Faaduma guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan u aado Galmudug. Galmudug kitaaban ku dhaartay inaan la aqbali doonin. Guddigii waa tageen, hooshay gelayaan, cid loo hakan madiro ma jirto. Walaa Shaakiraan la sugayn, walaa kuwaan tuugada ee dowladda luqaafada kuwadaan la sugayn. Adeer, dowladdu waa dadaashay, dulqaadkiina waa dhammaaday. Galmudug guddiga doorashooyinka waa tageen, beri laga bilaabo xafiiskoodii degayaan, shaqadii gelayaan, xildhibaanadii la xulayaa, madaxweynea lasoo dooranaya. Cid loo hakan doona haba yaraatee ma jirto. Waa waxa Kismaayo ka socdaa Galmudug la geeyey. Anaa kuu sheegaya adeer, Odowaa iyo saaxiibkay Guutaale oo labadaba laba nin oo imaadeerada ah, aniga labada nin oo imaadeerada ahay kuma qanacsani. Madaxweyne ii noqon maysiin adeer. Warku waa cadi adeer, qofka warkiisa inuu caddaystaa la raba. Anigu warkayga waa cad yahay adeer. Qoor Qoor madaxweyne ha noqdo, maxaa yeelay isagaaba dowladda nabadii nololba ah oo ka tirsanba, inkastoo aniga isaga laftigiisa aan taageersaninba. Qofka waxaa la rabaa warkiisa inuu cad yahay adeer. Odowaa iyo waxaan leeyahay Guutaale, adeer, kheyr Allahni siiyo. Anigu mayna kala jecli saddexdiina, laakiin anigu waxaan rabaa dalkan inuu hore u socdo, dalkan inuu hore u socdaan rabaa. Ininkana xisbiyo mucaarada oo dalka iyo dowladnimada kasoo horjeeda taageersantiin. Anigu mayna taageersani, mana ina taageeri doono. Warkayga waa cad yahay, saddexdaba waa imaaderaday. Anigu hadda qofkii raba inuu ibarto ogow, Odowaa, Guutaale, Qoorqoor, saddexda waa imaaderaday. Saddexdoodaba anigu happy kumiyi markaa runta kuu sheego. Laakiin aa meesha taalla, ka dowladdu ay wadataan happy ku ah, ka dowladdu ay wadato aan happy ku ah, ka madaxtooyada ka shaqeeya happy ku ah. Adeer macaan, anigu waxaan rabaa in hore loo socdo. Ma raba adeer khilaaf. Waxaa igu filan Dani Calol Weyne iyo Axmedooba igu filan adeer macaan. Anugu labadaasa igu filan. Waxaan rabaa Lafta Gareen iyo madaxweynaha waaraan rabaa aniga oo kale oo fiican oo dad fiican oo dowladnimada jecel. Ba Ilaahayn ku dhaari, Kismaayo ma aadin, waa kuwaas adeer, gobgob dhashay adeer. Nimankaas anigu waa taalaan xusi doona hadduu Ilahay filo inaan Baydhabo tago, filo inaan Hirshabeelle tago hadduu Ilahay yidhahdo. War dad badan waxaan leeyahay in adeero dad badana i raadin doono. War hadda YouTube-ka isku dhaafin. Anigu Xamar haddaan tago leef waa iga dhamaatay. Dhinaca YouTube-kan ka soo dhigi doono hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan u socdaa Hirshabeelle anoo dowladda Soomaaliya taageersan. Waxaan u socdaa Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen aan u socdaa hadduu Ilah yidhahdo. Galmudug madaxweynaha nabadii nolol waa u socdaa hadduu Ilah yidhahdo. Adeer, anigu dadkaasa rabaa dowladnimada jecel, laakiin ma rabo Dani Calool Weyne iyo Madoobe adeer dowladnimadii ka soo horjeedin. Adeer, dowladdan waxay ka shaqaynaysaa inaan codayo, yaan taageera marka. Bal Ilaahay in ku dhaariya, ninka xildhibaano raba inay codeeyaan iyo ninka raba aniga inaan codkaygii, dowladdu waxay rabtaa nabadii nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr raba ha waayaan cod oo siira ku tagaan, laakiin waxay rabaan dadku inay codeeyaan. Dadku berito waxay rabaan shucuurtooda inay dhiibato. Dowladdu hadday amni darro iyo balaayo ka shaqayso, in banaanbaxyo lagu soo baxo. Waxaa la rabaa in mashaqo yar hadday dhacdo taliyihii booliiska la waayo, taliyihii nabad sugidda la waayo, kulli xilalka laga qaadaa la rabaa. Shucuurta dadka hadday kacdo isbeddelaa dhacay adeer. Wadamada hor maray oo meel walba camera ku dhegan oo taleefanadooda la dhegeysto ayaa shucuurta dalka la dhegeystaa. Maxaa moodaya meel wada xabad iyo qarax iyo balaayo ka socota? Maxaa moodaya adig? Maxaaba file? Marka waxaan codsanayaa please inaad videoga share garaysiin. Adeer, Galmudug cidna loo hakan ma. Wallahi waa inii dhaartay inaan cidna loo hakan doonin. Wallahi waa inii dhaartay adeer, cid laga hor war adeer, laba shaqsi dowladda dulqaadku waa ka dhammaaday. Say nabad u raadinaysa oo wax u raadinaysa oo waxay maalin walba kaba soo qaadi karo. Aniga hadda waxaan ahay, waxaan ka tirsanahay Galmudug, waa laga imaanaya, dowladdaan la shaqaynaya, nabadaan rabaa inay ka dhacdo. Waa la imaanaya, waxa leeyahay niyow dowladda sidaan waaye raje niyow dowladdan balaayo inaan ku furno, lacagaa lagu siinaya, waxaa lagu siinaya waa lagu leeyahay. Ninkii shalay marka dowladda taageeraya beri waa jiidanaya. Marka ma waxaan ku jirnaa maalin walba midaa khilaafay dowladda, midaa dowladda diiday, midaa dowladda ka soo horyimid, nimankii mucaaradkii o dhan meel iskugu tageen. Adeer, yeeli mayno.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyr Allah ina xafido. Dadka waa sharafteen, laakiin waa lin sharif waay, sababtoo ah meel la yiri kaalaya cid walba Odawaa imo waa la yiri, saaxiibkaa Guutaale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka socda la yiri imow, lama diidin, ma imaan karti lama dhihin. Adeer, doorasho galaa la yiri. Waxaa la rabay marka inay guddiga doorashada iyo dowladda wax ay wado ay dhegeystaan la rabay, ay yidhahdaan okay, xildhibaanada lasoo horo, ay codkooda galaan. Waxaa laga yaaba inay doorasho helaan laga yaaba. Laakiin marka uu yidhaahdo anigu guddigaan ma rabo, xildhibaanadan ma rabo, waxaan ma rabo, waa adeer waa Axmed Madoobe, laftii bartii Axmedoobe waay. Axmed Madoobe muxuu diiday? Inay dowladdu Kismaayo maamusho oo doorasho ka dhacdo. Adeer, cid bini aadan loo hakan doona ha yaraa ma jirto. Amarkan waa baxshay, anaa bixiyey amarkan. Dowladdii waxaan u dhahay guddigii doorashada, dowladdii dulqaadka ka dhamaaday. Leefkayga waa fiirsanaysa doraad, qofku dhaafana YouTube ka fiirsan karaa. Adeer, hadduu leefkayga ku dhaafo YouTube ka fiirso. Anigu warka aan sheego dowladda ku dhaqaaqay. Nimankaan xalay Muqdishoy joogeen, codayntii dowladda ayr loo dulqaadan maa, dowladda dulqaada ka dhamaaday, dowladda diyaaradda hore ka saarta socdan. Shacabka Galmudug warkooda dowladda dhegeysanaya, anayna dhegeysanaysaa. Haddana waxaan u sheegayaa cid loo hakan doona haba yaraatee ma jirto. Guddiga doorashada way gelayaan, xildhibaanada waa la xulayaa, madaxweynaha lasoo dooranaya, horaa laga soo dooranaya. Diida bal hor istaaga, daa hor istaagi kartiin, ma diidaysin. Adeer, shaksiyan noo hor istaagi maayo. Bulsho weynta Galmudug dowladnimaday rabaan. Ma intaasoo ilaa Gaalkacayo ilaa meesha ugu dambeysa Galmudug oo deegaanada qaar Al-Shabaab haystaan, waxay raadinayaan dowladnimay raadinayaan, dowladnimay rabaan inay hadlaan, inay helaan dowladnimay rabaan inay soo gaarto. Waxaa la rabaa in iskuullo loo dhiso, waxaa la rabaa in dadkaas meeshaas degan arrimihii asaasigaa la gaarsiiyo, in koronto la gaarsiiyo, in biyo la gaarsiyo, in caafimaad la gaarsiiyo. Adeer, nin shaksiyan oo dantiisa wato wallahi Galmudug u ekaanin inaan loo hakan doonin. Waana dhammaatay sheekadaas adeer, sheekadii hore waa soo dhammaatay sheekadii. Adeer, Shaakirna fariina u diray. Adeer, naga horrey, khayr Allah ku siiyo. Wadaadaa tahay, dalkan wax badanaa ka soo qabatay, magac iyo sharafaa leedahay. Macalin Maxamuud hadda sharaf aan u hayaani. Macalin Maxamuud dowladdan waa ka fadhiistay, wuxuu yidhi dowladdan ninkaanu iga mas-uuliyo, ninkaanu yidhi dowladda la shaqeeyo. Shaakir, adigana waxaan kaa rabnaa inaad guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha waa in adeerka. Adeer, baasha haddaan runta la sheegin waa dhabaqa beeli. Anigu markaan xanaaqo baasha hoosaan galaaba, waaba la yaqaanaba. Ani baasha haddaan aan xanaaqo hoosaan u gudbaa, hoos been mayni sheegay wallah. Adeer Sheekh Shaakir, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha waa in adeerka shaqada uu wadana gobolka Mudug oo dhan ama Galmudug oo dhan waxay u tahay muhiim. Adeerka horreeg intaasuu kuu dulqaatay, waa ku dhegaystay, maalin walba waa ku dhegaystaa, maalin walba waa ku dhegaystaa, habeen walba waa ku dhegaystaa. Adeer, xushmad yeelo. Sheekh Shaakiraan la hadlaya, Allah ku xafido. Wadaadaa tahay, iska soo bax madaxtooyadan aan qolkaaga hayna. Hadduu Ilah yidhahdo dowladda Soomaaliya la shaqee. Maanta anoo Ismaaciila oo Galmuduga waxaan ku hayaa sharaf. Adeer, ha igu noqon Madoobo kale, igu noqon Madoobe, ha igu noqon dadka degan Kismaayo kale oo duliyiinta, ha igu noqon dadka odayaashoodii ay ceshan waayeen, culimmadoodii ay dhiidhin waayeen, shacabka reer Kismaayo ay ka banaan bixi waayeen dhibaatada wax Madoobe ku hayo. Bal Ilaahayn ku dhaartee, waxaa laga Puntlandna laga banaan baxay. Ninkaas waxaa lagu dilay rafaadka uu ku hayo Axmedoobe magaalada. Dadkiiu laayey, culimadiiu laayey, habeen walba mida qol lagala baxa, dhalinyarada waa la xirxiraa, meesha dhan wuxuu ka dhigtay kaligistalay Al-Shabaab inay meesha ka taliyaan. Adeer maaha, adeer maaha. Meesha dadka waxay leeyihin dowladnimadu cabashay leeyihiin, wax walbay ka hadli karaan dowladnimada ah. Magaalada Muqdisho aan joognaa, dowladaan dhaliinaa, waddooyinka hala dhisaan dharaan, amniga laga shaqeyn dharaan, dowladnimo wa. Laakiin haddii la yidhahdo kii hadla waa la xiraa, dowladnimo maaha, waa Al-Shabaabnimo. Galmudugna saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la lugooyo oo la yidhahdo istaaga, waxna ma samayn kartiin, waxba ma samayn kartiin. Aa leeyahay no way, ma socayso. Galmudug adeer dhalinyaraa nahay, waa u dagaalamanaa, waa u hadlanaa, baraha bulshadan ku jirnaa. Waxaan leenahay Odowaa iyo Guutaale, walaalayaalow naga wareega, madaxweyne ka noqon maysiin. Warkayga waa cadyahay. Anigu warkayga lama gambado, sababtoo ah labada waa in adeeraday. Weligay aniga iyada wax nama dhex marin, isma dagaalin, waxba nama dhex marin. Ilahan ku dhaarta hadal xataa lama dhex, assalaamu calaykum nama dhex marin. Ilahan ku dhaarta daada inii sheegay. Laakiin labadooda iyo meesha anig kala taaganaha kala ah, sababtoo aniga dowladda nabadii nolol aan taageersanahay, iyo kana dowladnimaday kasoo horjeedaan nabadii nolol. Midna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, midna waa Dama Jadiid. Marka aniga warkayga waa halkaas. Ninaa hadhowda wuxuu leeyahay, ninaa hadda wuxuu leeyahay ii sheeg. Waa mahadsan tahay Xamdi Tanki. Marka waxaan rabaa xasuuqa ka socda, waa mahadsan tahay bay Tanki, waa xasuusaday xasuuqa Kismaayo ka socda waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ilmaha waxay leeyihin kaale isqarxiya ama dagaal gala. Kii diida waxaa leeyahay wuxuu sameeyey gogolaaf. Bal Ilaahayn ku dhaariyay kaalay leeyahay. Mid kalena waxay leeyihin dowladdu jaajuus siinay, tiirka geenayaan, waa dilayaan. Waa sheekadii bartii Al-Shabaab wa. Adeer maha aniga Muqdishoaan tagnaa, dowladdaan dhalinaa, guddoomiyayaasha degmooyinka wax qaban waayaan dhalinaa.
Waxa waaye dhaliishaas waxaa la rabaa in dowladdu aragto, ninkii laga dhaliilaya inuu arko, wax ka qabtaa la rabaa dowladnimada. Laakiin kii hadlaba qab, kii soo jeedaba qab, kii laga shakiyo oo maamulkaas u sacbatin waaya qab, waa al-shabaabnimo adeer. Marka haddaa inaa isqabatiin kaa rabaa Galmudug. Marka waxaan rabaa inaa idhahdo Odowaa iyo Guutaale laba ninoo imaadaradayaa tihiin, haysdhihinina Ismaaciila barihii bulshada inu ku caynayey. Anigu mayni ku caynayo, waxna mayniga samaysan, laakiin labadiina iyo aniga ma wada soconno. Waa fahantaa umalaynay. Hadda Cabdi iyo sheeg maxaa lahay, Guutaale iyo baalkii Odowaa, labadu waa iska soo horjeedaan. Nin walba nin waa Damajide, ninna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa fahantaa umalaynaya. Qadiyadda dowladnimada hadda ay u wada socdaan, qadiyadda dowladnimada ayay hadda u wada socdaan. Bal warkayga dhegeyso, qadiyadda dowladnimada. Aniga marka aniga iyaka wax naga dhexeeya male. Anigu nabadii nololaanahay. Waxaan rabaa inaa iraa adeero macalin naga horreegi waagii Dama Jidiid aad maamuleyseenba, adeeryaalo maynu ku dheganayn, ininkaa dalka haystay, tookadana daay. Annagu waxaan rabnaa samaynana oran warkayga wacdi. Anigu waxaan rabaa gabadha madaxtooyada ka shaqeysa aan wasiirka amniga ka dhiganaa Galmudug. Waxaan rabaa madaxweynaha kishaha u keena Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka dhiga. Anigu warkayga wacdi, sababtoo meeshaas waxaan rabaa inay dowladdu noqoto meel dowladda leedahay. Waxaan rabaa madaxtooyadii Soomaaliya inay noqoto Galmudug. Warkayga fahan, in madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Galmudug wuxuu rabaa halkaas ka samayn karo, maamuli karo, oo ciidankeeda tayan karo, oo Saciid bini aadan kala tashanayn. Waxaa la rabaa anoo iska jooga hadda madaxweynihii Galmudug, aniga anoo iska joogo, waxaan rabaa in warqad ordasa ii timaado oo xafiiska madaxweynaha laga soo diray, aan markaa aqriya idhaahdo, "Okay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas yiri, waxaas yiri, yes," dhag waa ku celaa, "Yes madaxweyne," daasid. Ay fahantaa umalayna. Sidaasaa rabnaa. Dhibaato waxaa noogu filan hadda dowladnimadeennan wixii aan nagu soo aasaasteen oo ah maamul goboleedyo federaal oo xadkoodii dhaafay, oo maanta rabay in Ruushka, war Ilaahay ku dhaartay, dantaa u diida maaya, Ruushka u socdeen. Axmedoobe iyo Dani waxay rabeen Ruushka inay tagaan. Bal Ilaahay ku dhaariyay, ma madaxweynaha mucaaradka kuwa Kenya iyo madaxweynaha hadda ka dagaalamaya Etoobiya ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya muutago Ruushka maaha. Qadiyadda gudaha iyo ta banaanka waa kala labo. Waxayni dhexdeeni waa dhexdeeni, laakiin banaanka waa inaan hal mid wada ahana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan mas-uulka ah, Ilaahay ka soko, dalkan mas-uul isaga ka. Wixii ka dhacay isagaa la weydiinaa, horumarkay gaaraan isagaa la weydiinaa, isagaa adduun iyo aakhiraba Ilahay kula xisaabtamaya. Waxaa la rabaa marka in lala shaqeeyo oo garab lagu siiyo. Miyaysan hayn? Miyaysan hayn? Ininka aynu weydiinayaa. Waqtigaa haya maanta, waqtigaa haya, aada uga xumay, waqtigaa haya, waqtigaa haya. Maxaa kaloo ii dhibnaa? Galmudug waa ka hadlay, safiirkiina waa ka hadlay, soomaa? Wasiirka, safiirka Qaramada Midoobey ee u fadhiya Kenya wuxuu kamid yahay. Waxaa la rabaa warwarkayga inaad dhegeysatiin la rabaa. Soomaaliyay, ani warkayga waa cadyahay. Soomaaliyay, dowladdu go-aanay maalin qaadatay. Dowladdu waxay tiri in maalin lagu daro badda ma aqbalno, 2da bilood oo soo socota waa sugana ay tiri. Bal warkayga dhegeyso. Kenyana waxay tiri waa in nal kugu daraa. Labadoodii aa laysku keenay, waa wada hadleen, waa diideen. Warkayga dhegeyso. Maxkamaddii go-aanay soo saarta oo waxay tiri 7 bilood kabacdi dibaa loo dhigo. Meeshii Kenya hal sana ay sugaysay waa meesha ugu macquulsan, maogta. Waxayna soo raacisay waa kaba dambays, waa hee, waa kaba dambays. Dowladdii Soomaaliya waa sheegtay, ra-iisul wasaarihii waa sheegay, wixii o dhan waa sheegay. Annaku marka haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waa ku qasbannahay wax walba oo dulqaada oo baddeenii iyo dalkeenii aan ku daafacanayno. Maanta waxaan nahay dad masaakiina oo awood lahayn, waa ku qasbannahay. Laakiin dowladdu, dadku waxay leeyihin, maxaa hadalkooda loo dhegeysan waaye? Dowladdu waxaa hadalkeeda loo dhegeysan waayey, dowladdu waxay haysataa wax cad. Ninka tuugga waa loo seeta dheereeya, ninka tuugga waa loo soonta dheereeya. Kenya qareenadii ceerisay, waxoo kale ceerisay, waxaasoo dhan badda maanta hadda wallahi waa idin dhaaranaya. Maxkamadda waxaa taalla, maxkamadda ICJ maanta waxay og tahay inay baddaa Soomaaliya leedahay. Way og tahay, way ka dharagsan tahay. Sababtaa Kenya ma haysato caddeemo, ma haysato waraaqado, ma haysato qareemo fiican, wixeedii o dhan waa eber. Annaka gabadhii qareenka noo ahayd, walaasheen ee aqoon-yahanada ahayd, shaqay ka heshay Bangiga Adduunka. Iyadana dowladda tiri shaqadii bangiga ma iska wadi karo. Weli qareenadeedii kale waa joogaan. Iyada laftigeeda waxaan suganaa, hadduu Ilaah yihahdo, in iyadoo bangiga ka shaqeynaysa, sida waraaqadaha aan dirnay iyo dad badan oo aan la xiriiray oo Maraykanka jooga, waxaan ka codsanay in lagu cadaadiyo in maalintaas badda ay xataa waqtina siido. Sababtoo ah maaha adoo bangi ka shaqeeya maxkamad meeshaas ma aadi karti maaha. Maxaa yeelay shaqadaadi Soomaaliya u wadaa, adi maxkamadda kama shaqeysi. Waxaan idhi maalintaas bal hala gaarsiiyo gabadhaas inay maalintaas bal imaanayso oo naloo cesteeyey inay maalintaas bal waqti heli karto. Laakiin qareenadeeni weli siday u joogaan, lama bedelin, waa been.
Waxaan kaloo rabaa ninkaas Qaramada Midoobey lama kulmin madaxweynaha, isagaa madaxweyne waa la diiday. Wallahi been naaga sheeg, waa la diiday. War aniga waxa aan helo, aniga waxa aan maqlo waa raadiyaa. Dowladdan la wacaa, saraakiilaan wacaa, madaxtooyada rag ku jiraan wacaa, rag fiicana isoo waran. Waxaa la yidhi guddoomiye, ninkaas dowladda lama kulmin. Ilaahay amarkiisa anoo arrintaas haystaa Tarsan hadlay, dowladdii aa warqad soo saartay. Dad kale oo Maraykanka group consuls la dhaho oo Qaramada Midoobay la shaqeeya oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka madax banaan xataa aa xiriir la sameeyey, su-aalaa lagu weydiiyey. Waxaa ku kalifay inuu sheego in madaxweynihii Soomaaliya uu yiraahdo badda Soomaaliya ka har oo Daily Nation si u qoray, journaalka Kenya si u qoray. Su-aal laga weydiiyey, waa been yiri, anuu lama kulmin madaxweynaha Soomaaliya, iyakaa ka dhigtuu yiri, laakiin ana Soomaaliya tegi, laakiin waxaan la kulmuu yiri la taliyayaasha madaxweynaha, waxaana ka dhaadhacshay yiri in miiska wada hadal laga yimaado, in labada dal ay isku soo dhawaadaan, in Al-Shabaab laga waa sidii diblomaasiyiinta caadiga ahaa. Marka waxaasoo dhan Kenya waxay ku raadinaysaa dulduleel iyo waxay ku raadinaysaa iyo dhibaato iyo waxay ku raadinaysaa iyo dadkii Soomaaliya in la niyo jabsho. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay la niyo jabin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdan way ka go-an tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya maaha, dowladdu waxay leedahay wasiiro, dowladdu waxay leedahay wasiire ku-xigeen, dowladda ra-iisul wasaare ku-xigeen ay leedahay, dowladdu waxay leedahay qareenno, waxay leedahay guddoomiye maxkamadeed. Waxaasoo dhan hadda dadka u doolayo waa Soomaali oo dowladda xil kama hayaan, waa qareenno Soomaaliya loo qabtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa ka caloolfiyoobaada, waxaa noo ballama 7 bilood ka bacdi insha Allah waxaad ku farxdiin waa arki doontiin. Kenya waxba ma haysato hadda. Marka leenka soo socda waxaan kugu bishaaraynayaa marka ay ka dhiman tahay Kenya wax walbay samaynaysaa, dhibaato badanay wadaa, xasuuqay wadaa, cadaadis badanay dalka wadaa, way isku dayeysaa intay ay dhibaato geersan karto. Laakiin waxaan ku hayaa markii 2 bilood iyo 3 bilood ay ka maqan tahay oo 4 bilood la cuno, Kenya waxaan kuu sheegi doonaa inay aadi doonin maxkamadaas oo ay ka baaqan doonto, baddeena saasna lagu ansixi doono. Sababto ah waxa ay meesha ku tagaanba ma haystaan. Sababto ah kaba soo qaado kale laba qofood oo dacwad isku haysta, weligaa mookar qaadi, laba qofood oo guri isku haysta moodar qaadi. Su-aalaha qofka la weydiina, anigu hadda weliga qareenna ma noqon, laba qofood oo guri isku haysta haddii i yimaadaan waxay tusabarloogyadaan leeyahay. Sabarloogyada markuu tuso waxaan weydiinaya canshuurta hore, Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre lacagihii lagu bixin jiray canshuurta weydiinaya, qofka ku qoranaan weydiinaya, kan wuxuu haysto, kan wuxuu haysto, kabacdi baaritaana lagu soo sameynaya, dadaa la weydiinaya, adar waa kala cadaanaysaa baasha. Kenya waxba ma haysato. Baddeenii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xal Weyste ayaa siiyey baddeena, ragaa yidhi gad qat meeshaan kheyraada laga soo sheegay, raggaas dowladda waqtigaasi la xiriireen. Baddaana fiiri, baddeen ilaahan ku dhaarteen abee ku sheegay Ingiriis waa hadda qofka warka in laga qoraa la raba, Ingiriis, Maraykan, Africa, Yurub oo ay ku jiraan Norway iyo waddamo kale, intaas waxay raadinayaan Kenya in dhulkan la siiyo. Sababtaa Kenya dhulkan haddii la siiyo, Kenya shirkadahaas waxay siinayaan adiga markii laga helo 100% markii wax laga helo 50 la siinaya. Meesha Soomaaliya shirkadaha ay qorayaan lagula xisaabtamayo, shirkadahaasna ay qandaraas, shirkada qandaraas la siiya noqon doonaan. Waxa ugu badan war dadka magaalada Muqdisho lacagaa loo qoraya haddii baddaan aan ku guulaysano oo la qoro. Waxaan dadaa kasoo shaqeeya, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre awowayaasheen iyo baddaan waa la daafici jiray, dadaa god usoo dhintay ka hor iyo waxaa waaye weli jaanisaa loo heli. Ingiri maxaa la dhahayay, Sacuudi Carabi, wadamadaas kale maxay ku horumareen oo dhaqaalaha iyo wadooyinkaasi waxaas ku dhishteen? Waa saliid iyo shidaal. Haddaa intaa soo saarto, ilaahan ku dhaartay, qof walba lacagaa loo qoraya, qof shaqeeya waa la weyn laha, qof walba intaasoo kun oo dollar uu fadhigiis ku qaadan laha, lacagta waa la wada qori lahaa dadka. Marka walaalayaalow, niyadda kheyr ha la sheego, niyadda ha la dhisto, baddaan lama qaadan doono intuu qof naga dambeeyo. Waxa baraha bulshada la wareejinayo waxba kama jiraan, anaa inay caddaynaya adeer, inta anay iga dambeeyaan iyo carruurta iga dambaysa baddaan la qaadan maayo, cid bixin karta ma. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu yiraahdo Kenya qaata, xataa ma bixin karo. Qof walba horta intaas ogaad, intaas waxaa ogaataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu saxiixo baddaan Kenya xataa ma qaadan karto. Qofka waxaa la rabaa in shakiga yira war dowladdii waa saan, madaxweynihii waa la heshiiyey, madaxweynihi waa saan, waxaasoo dhan waxaa la lahaa khiyaali iyo shimrow haysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr hadday isku tagaan, madaxweynaha Kenya iyo TV caalam hadday tagaan, badda xataa uma saxiixi karaan. Badda anaa leh, anigi anaa leh, adaa leh. Qof walba taasoo ogaad. Marka iyo shaki ku gelin, shaki yuusu ku gelin, waa dhaxladii awowgeyn. Kaba soo qaadoo kale, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, 10 wiil ayaa guri dhaxal uga wada dhintay, 10 wiil ayaa aabahood dhaxal uga wada dhintay. Waa 10 wiil, gabar kuma jirto. Micnaha gabar, laba gabdhood waxaa la yirahda waa hal wiil markii dhaxal la qaybsanayo. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xoogaa aan aqliyin siyaasiyin wax u sheego. 10 wiil wa gabar naga dhig meel, 10 wiil wa 10kaas wiil hal wiiloo kamid a dhaxashii ma gadan karo.
Bal warkayga dhegeyso. Dhaxasha waxay u baahan tahay lahaansha, qof walba in la weydiiyo. Dadka maxkamadda markay gadayso waxaa leeyahay hebel aawi, wuxuu jiraa Kuuriya. Waxaa leeyahay qofkaas wac, warqadaas soo qoro, sawirkiisa ku soo dejiyo, qofa soo wakiisho. Waa annada kiis dheer in dadkii la raaraadiyo, in dadka muuqaal laga duubo. Waxay u baahan yihiin gurigaas marka la gadanayo howl badan ilaa 10-ka wiil la ogaado inay nool yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, badda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanaale. Hey, inaa qofka warka fahmaa la rabaa. Shakiyuu iskugu jirin. Safiiraa la kulmay iyo Habar Khadiija la kulantay iyo madaxweynihii Ruushka isku arkeen iyo waa wada hadleen iyo waa la isku keenay iyo adeer waxaa shimbiro heesa la qofka nuucaas u fakarayay, wallaahi oo bilaahi tala waa doqon. Anaa kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badda anaa le ma bixin karo, inuu saxiix raalli ma ogihi. Warka inaa fahantaa kaa raba. Baddaan dowladaa saxiixday, maxay u qaadan weyse? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xalweystaa saxiixee iyo madaxweynihii oo meesha ma ogi iska jooga lagu saxiixee oo waa loo saxiixee, maxay u qaadan weyse? U dhihi weyse baddaan aniga cidna kama dhegeysanayso, maxkamadda ma aadin, maxay u dhihi weyse? Adeer, waa dhaxal dadkooda dhexeys, waa dhaxal. Aniga hore aynu kugu sheeg warniyow dadka in aqliga loo xisaabto. Aniga waxaana ninka ugu aqoonta yar, ninka ugu aqliga yarna waana dadka aniga aa ugu liitisaa aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa dadkiina in daawanaya inaad dadka qaar iga aqoon badan yihiin, iga aqli badan yihiin. Allah ina sharfo, waa inii amaanaya. Ninka is amaanana nin ragga ugu fiican way fahantaa umalaynaya. Saasay tahay, waxaan aaminsanahay dhaxashaas inaan wax ku leeyahay. Yaa bixin kara? Cid bixin karta ma jirto. Intay nafta igu jirto, haddaan dhinta ilmahayga ilmahay sii dhalaan. Adeer, baashan waa taagnaanasaaye. Yaa waktiga layna ka dilin, yaa waktiga layna ka dilin. Wallaahi cid bini aadan oo bixin karta inays jirin. Dowladaan bixin karin, dowladda oo isku tagtaan bixin karin, dad kale aa bixin karin. Wallaahi cid bini aadan oo baddeena bixin karta ma jirto. Soomaaliya israacdaan leeyahay, hana midoodo. Dhaxashaas waa leeda. Haddaad South Africa joogtid, haddaad meel kale degan tahay, haddaad meel kale joogto, haddaad meel kale degan tahay, meel walba, been ma kuu sheegaya, meel walba dhaxashaas waa leeda. South Africa wiilka jooga oo South Africa ka shaqaysanaya, dhaxashaada waa leeda, adeer macani. Ka Kuuriya jooga, dhaxashaada waa leeda, adeer macani. Soomaaliya israacdaan leeyahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyana waxaa leeyahay dowladdu ha israacdo. Dowladnimaa naga wada badan. Kenya waxay nooga guuleysanaysaa kala daadsaanseeno. War aniga waxaan la yaabanay, mucaarad dowladda waa yeelan kartaa. War shacab weynihii Soomaaliyada midneysnayn. Magaaladii Muqdisho banaanbaxyaan ka filay, banaanbaxyo waaweynaan ka filay, in lasoo baxan filay. Waxaasoo dhan waxyaabaha haysta maalin habeen walba waa isweydiiya, qeylada iga dhamaatay. War aniga hal keliya haddaan guddoomiye ka ahaan lahaa, keligii haddaan ahaan lahaa, banaanka waa soo wada banaan bixi lahaa. Ilahan ku dhaar, dadkana waa isoo raaci lahaa, dadkana waa isoo wada raaci lahayn. Waxaa la rabaa qadiidda maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Qadiidda waa adiga inay kaa timaado waay. Soomaalinimada waa adiga inay kaa timaado waay. Way fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya. Cid walba sidaas waay. Marka waxaan rabaa sharafaa leedahay agtay, sharafaa ka leedihiin. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka subscribe saar. Dowladnimaa naga wada badan, dowladnimaa naga wada badan. Shakigeen ka baxo. Hooyada Maraykanka joogta, wiilka Ruushka jooga, wiilka South Africa jooga, ka Zambiig jooga, ka xabsiga ku jira ee naga dhegeysanaya baraha bulshada, waxaan leeyahay adeer, dhaxashaada meelay kuu taalla, hawalwelin. Dhaxal waaye waxaan, waa dhaxal, dhaxladii awowgadii. Hawalwelin. Baddaan cid qaadan karto ma jirto. Kan kuwaan qaadan karin, GJ Ethiopiana qaadan karin, cid bini aadana qaadan karin. Adeer, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Qof walboo Soomaaliya bareyga bulshada ku xiran waxaan leeyahay waxyaabaha la qoraayo hilmaam. Safiiraa yiriyo, madaxweynihii hadda Ruusha waxaa la soo wadaa moogta hadda aa la yiriyo, aasaana la yiriyo, waxaa iska gudub. Adeer, Maxamed Cabdullahi Farmaajo badda ma dhiibi karo. Intaas ma ku deeqi kartaa? Sababtaa wuxuu isu dhiibi karin aan kuu sheega waa dhaxladii awowgeyn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo male baddan. Intaa Soomaali meel walba ay joogto fiidowgaas gaarsiiya. Waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, waa dhaxladii awowgeen, carruurteena dhaxladoodii waaye. Qof walba oo nool ayaa meeshaas markii la qodo heli doono wuxuu ku anfici doono hadduu Ilah yihahdo. Ilahay waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo. Soomaaliya ha guulaysato, dowladda Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dowladnimadii iyo sharaftii iyo magacii alahayna soo celiyeen. Hekalnimadii waraa, hekalnimada dowladdu waa muhiim moogta. Hekalnimada in markaa meel tegay madaxweynihii Soomaaliya leeyahay, lagu istaagayo, lagu sharfayo, calankaagii lagaa daboodo, iyo sheeg maxaa la dhahayay, lagu qadarinaya inay Soomaaliya Africa kaalin ay ka leedahay. Awliyaana yaqaanin burburkii meeqa sano, 20 sano dowlad maba tegi jirin. Keliya xiriir kubadda cagta aan uga ammaanayo oo dagaalo ay socdaana sportskii la nooleyn jiray, Africa ka qaybgeli jiray, booskii Africa si aan loo banayn, micnaha koox kalaa lagu dari lahaa. Africa wadamo waxaa jira aan weli ka qaybgelin oo yar yar, wadamo yar yar oo hadda anaa kuu sheegay South Africa xuduudkooda iyo wadamada udhexeysa dowladda yaraa ku jira oo la iska gumaysto, kuwaasaa booskaaga lagu dari lahaa, beertaa ka bixileed. Marka waxaan leeyahay dowladnimadan waa soconaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay haddaad barnaamijyadeeda ka hesho, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, Silver waa ka xumahay waqtiga haya awgiis, waqtigaa igu yar balanaan leeyahay, meelaan u socdaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya hees raacdo, ha guulayso, dowladeennana aan adeecno. Madaxdeena inaan dhiirigelino keliya, madaxdu waa in la dhiirigeliya, horey in loo socdaa wa. Shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, walaalayaal, isma naqaanin, anigana ima taqaanin, muwaadin Soomaaliyeed, calankaasa naga wada dhexey, calankaasaan ku midoobana. Qabiilka aan iska dayno, cudurka aan iska dayno, dowladnimadaa naga wada badan. Kulligeen haddaan dowladda taageerno, kulligeen dowladda haddaan taageerno, dowladay noqonaysaa. Qabiil may noqonaysaa? Maya, qabiil ma noqonayso, qabiil ma noqonayso. Dowladd waay, dadka dhan way midoobayaan, sharafteena waa soo noqonaya, caalamka waa naga cabsoonayaan. Wax walba waxay ku dhisan tahay gacmaha shacabka isqabsada. Diyaaradaha naloo samayn lahaa hadda, ciidamadeena diyaaradaha la siin lahaa, taangiyana la siin lahaa, diyaaraddeena Soomaaliya waa noo soo noqon lahayd. Weli waxaa la arkaa isheeg maxaa lahay dabacsanaanta shacabka Soomaaliyeed. Kaalintii dowladnimadu waa timid, laakiin kaalinteeni shacabkaa maqan. Shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo daba jooga aan taageerno, oo dadkeena masaakiinta aan taageerno, oo ciidankeena aan taageerno, oo ciidankeena ninkii dhaawacanoo nolosha sheego aan lacag iska bixi karin oo lasoo madhigo, qofkii awoodo $50, $20 hoo diro. Waa dowladnimada. Ninkaas wuxuu u dhaawacmay qarankii, qabiil uma dhaawacmin. Soomaaliyay, waan jecelahay. Haddaad igu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please, waa codsi xataa subscribe ii saar, meesha kaluu saaran yahay. Soomaalinimo igu saar. Anigu qabiil ma rabo. Haddaan qabiil taageerayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegay, maanta waxaan haysan lahaa YouTube-kayga 6000, 7000 oo subscribe aan haysan lahaa. Sababtoo aniga waxaa i dayacay sidii dowladnimadii loo dayacay, soomaalinima i dabacay. Marka waxaan leeyahay, hadday soomaalinimo kugu jirto, Muxiidiin, waa mahadsan tahay. FIFA nabadii nolol, khayr Allah ku siiyo, soo dhowow. Qof walba oo nabadii nolol igu soo biirana waxaan leeyahay dowladnimada aan riixno, dowladnimada aan riixno. Nabadii nolol keliya maa, dowladnimada aan u istaagno, aan ciidanka taageerno, oo aan guulaha ciidanka soo bandhigno, oo madaxda guulahay gaareen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawiradiisa iyo caalamka hala gaarsiiyo. Kenya waxa waaye maanta waxay nooga cabsoonaysaa hadal waay, hub ma nooga cabsoonayso. Hub hadday nooga cabsoonayso, diyaaraddii unsi aan soo ridi lahayn ma jirto. Soomaaliya FIFA, FIFA Soomaaliya hees raacdo, Soomaaliya guulaysato, FIFA nabadii nolol. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.